Magaalada buuxaan. Shalaydan gabar waxaa arkaya soo jawaabayso, Maandeeq la yidhahdo. Gabadhan waa maskaxiyan way xanuunsan tahay, laakiin waxaan rajeynaya abaa in lagu soo qasbay ila tahay. Ani maba aaminsanaba qof Malaysia joogo oo ninkaa u daaninaya haddaa arko. In the name of God, magaca Ilaahan ku dhaaranaya, laba mid waa: wa imaa ninkan inuu qofka sixray oo uu sixir ku haysto, wa imaa inuu u hanjabuu leeyahay fariiso hadal. Gabar yaroo maskiin oo kaar qaxooti aan lahayn oo la dhahay haddaa hadli weysid adi dhanaaba kula jibina, maxay sameynaya marka? Ha, aniga anaa la ii shaqeeya. Maandeeqay, maxaa lagu shaqeeya abaa macan? Maryahaagaa uraayo, wax aa qabatidna ma lahana. Maxaa lagu shaqeeya abaa? Adigaa yaaban oo gurigiisa casri cisho dhex fadhiye, maxaa adi laguu shaqeeyaa abaay? Haddaad aamusto oo aad dulmiga u dulqaadato oo aad u hadli weysid sida gabdhaha adi asaagaaga ah, marka dambana wallaahi oo bilaahi waxaan wax ka weynaa kugu dhacay. Alcamuum, ninkaas habeen waxaa dhacday aniga iyo gabadha iyo Macalimo iyo Saalax iyo guriga waa la wada buuxay, dadka dhanaa wada joogay, guriga waa fadhina. Waxaa dhacday in gabadhan ay programka dumarka iyo waxyaabaha ku imaadaan markaa u joogay arono ma aqaan, waa iska yar xanuunsaneed. Habeenba waxay tiri, shaahidtu ahaa, waa taagnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii oo malqeymanaan liisoo istaajinaa, waa taagnaa. Waxay tiri, yani waxaa kuu sheegaya dulmiga ugu sarreeya meeshu ka socda, kuu sheegaya dulmiga ugu korreeya meeshu ka socda. Waxay dhahday, anigu waa xanuunsanahay, YouTube ma duubi karo guys, ee waa idin sii salaamaya. Laba wiil kalaa u imaatay, abaa YouTube noo duub, kuma duubi karna ee dhahday, abu waa xanuunsanahay, iga qalaya. Wiilasha banaanka ka mareen. Wiilkii qowsaarka ahaa oo anu ma aqaan kaa inuu fiyooya in kale, laakiin annaga haddaan reer Malaysiana sida caadigu noo xanuunsan yahay, waa noo xanuunsan yahay. Midka qowsaarkoo dheer, ma raba inaan sheero magaciisa sheego, midkaasaa gabadha daba dhigta marka, nag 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 nag, abaa video YouTube ila duubno, abaa saa ii sameyno. Boq waxaa meesha fadhido wiilka walaashiis, milyan bay wadataa. Asaga podcastiyada beenta ah sameeya, milyan buu wataa. Dumaashadii asaga walaashii milyan bay wadataa. Gabadhaana loo soo wada rogma, ayadoo maqana ciwaana laga dhiganaya, ayadoo joogtana wejigeeda la isticmaalaya. Dhan kasta gabadhan waa loo hoojiyey, macnaha dhan kastaan ku dhahay. Maanta ka hor sheekadaa meel kama sheegin, habeenaan wada meelaan la istaagay, waxaan ku yidhi, dadkan ayaga kuma dhaline walaalay macaane, ani dantayda waxa ahna kaalama hadlaaye, waan kuu damiirnaxaya abaayan, dadka maa faraha iskaga qaaday, irsaaqada Ilaah bixiyo, meelaha wax ku duubatid, wax kale igumaysan dhihin. Aboo haddee xumaan meesha imaanaysa, ani wax ma xumeyn karo, dadna wejiguma bedelan karo, dadna ma xumeyn karo. War gabadhii shalay gurigaaga iyo xaaskaaga sidaa ugu dadaalaysay oo YouTube-ka dhib igama ahan, dhibaatana igama ahan, dad inaan ku durayn igama aha. YouTube-ka gabadha aadna ah gala, magaca ugu badan oo laga isticmaalo waa gabadhan magaceeda. YouTube-ka aadna gala, waxaa idinka codsanaa, YouTube-ka aadna gala, sawirro ka soo qaada. Magacyada ugu badan oo la isticmaalo waa gabadha magacyadeeda, oo aan xag ku tuuray, oo aan saan yeelay, oo aan miis garaacay, oo aan caaga ku dhuftay, waxaasaa ugu badan. Gabadha kirada gurigiina dhinac ka bixinaysay, gabadha idin caawinaysay, gabadha idin support garaynaysay baad maanta ka soo horjeesateen ood YouTube-keedii iyo xoolaheedii iyo waxay ayada lahayd aad dhacdeen. Marka waxaas wax idin qabta maaha. Dad islaamna saas uma dhaqmaan, war yuhuuddana saa u dhaqmanin. Sababtoo ah marka aniga hadda YouTube-kayga aa qaadatid, waxaad u dhigantaa badar aan afka gelin rabay adoo dhuunta iga qabto waay. Halkaasaa i qabata, macnaha waxba ma cunayso, waxbana ma cabaysa adoo i dhahay waay. Ninkaa dadka marka wuxuu kala dagaalaa bartaas, halkaasuu dadka kala dagaalaa, halkaas halkaas. Baraada xumaan kale oo aan kuu qabo ma jirto, laakiin shakhsiyadaada wallahi waa laciif, zaa'ida u hooseysaa. Maangaab, laandheere, laangaab, dadka ma isku caayaan? Wallaahi laangaabka saxda adigu waa halkaasaa dadka kala dagaashaa. Waxaa kaa dacwoonaysa xaaska aa qabtid walaasheed, waxaa kaa dacwoonaysa gabadhan, waxaa kaa dacwoonaya boqolaal gabdhood. Dadku waxay leeyihiin ninku waa nin power leh, ninku waa nin laga cabsado, ninku waa nin saara. May, ninka wuxuu ummadda ugu hanjabo waa kaar qaxooti ah. Guys, UNHCR kaar uhu dadka ugu hanjabaa, sababtoo aan dadka kalema haystaan dee. Aayar warqad buu soo qoranaya obi ah, ummaddii la hor imaanaya. Wax uu dadka dheer yahay oo gooni ah ma jiraan. Dadkana asagaa ugu maangaabsan, asagaana ugu laciibsan. Niyo marka waxaan aad oga xumahay, waxaan aad oga xumahay, aad waxaan oga xumahay inaan gabadha maskiinta ah ishi iyo cuqubadii aad maanta ka gashay gurigaaga ka soo baxday Oo xaaskaaga barooranayso, oo ilmahaaga commentiyada tuug waa la leeyahay akhrinayaan, oo gabadhi dumaashida ahayd ee ooynayso, aan aad oga xumahay. Ma fahmaysaa? Hadda wax yar ka hor waad soo hadashay, waxaad tiri Zaki waa curadkayga. Waxyaabahaas doesn't mean waxba macquul, wax ay keenayaan male. Aniga waa ku lafa garaacaya, waa ku lafa garaacaya. Ani saasaan kuu lafa garaacaya, waa ku xanuujinaya. Ani waa kugu soo mention garaynaya waxaan ku dhahayo, sidaan ku yeelay waa kugu soo mention garaynaya. Aniga ilaa maalinta aad dhimato waa kula soconaya. Laakiin gabadha maskiinta banaanka mar, hooyaa dhashay, reer bay biilataa, ilmey haysataa, waa gabar maskiina, xoolaheeda banaanka uga mar. War ma xoolaha dadka masaakiinta ah lagaa qabanaya marka? War ma xoola niman, war dad ragga Malaysia jooga ma xoolahooda iyo hantidooda iyo youtuberadooda iyo ma gacmaha la gashay? Waa adiga dumarka lagaa celcelinaye oo 50,000 oo ruux iyo 100,000 oo ruux aanan wax kale laga hordhehaynin oo laga leeyahay xoolahaygu iga haystaa. Soomaali Maxamedey, war damiir iyo jir dubaaxayaasha niyow. Nin baa yimid fanaana, wuxuu yidhi ninkan lacag buu iga haystaa. Fanaanku waa iska baxay. Qof kalaa yimid, ninkan waxbuu iga haystaa. Qofku waa iska baxay. Gabadhaanaa timid, qofkan waxbuu iga haystaa. Ninkan qof noocuu idinla egyahay marka? Ninkan qof noocuu idinla egyahay? Caawa sidii hore waan ka fiicanaya, sababtoo waalidkaagana ma caynayo, caruuraa dhashana ma caynayo, hooyadaana ma caynayo, aabbahana ma caynayo. Waan ka fiicanahay sida hore. Weli waxaan kugu xeerinaya gabadhan banaanka mar, xoolaheedana soo sii, xoolaheeda soo sii. Meeshaan shalay meeshii aad intaad soo wadatay saddex nin aad guriga imaanaysay oo aad soo weeraraysa ma aha. Waa lagaa dhaansanaa, waana lagu wasaa, waana lagugu biibaxa. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Nolosha Malaysia kale ma aha, cimrigaaga xaggaas ha ku koobin. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Aan intaasaa ku leeyahay saaxib, gabadhan xoolaheeda farta ka soo saar. Meeshii la rabay xoolaheeda inuu ayada siiyo, nin kaloo ay dhalo munaafiq uu gacanta u geliyay. Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Wuu usoo hanjabaya hadba gabadha, wuu dharbaaxaya. Waxyaabaha ugu xun oo taariikhda Malaysia dhac waxaa waaye gacantiisa inay dhabankeeda gaarto. Maxaa adi Sundus ayaan la gacantaada dhabankeeda u geenaya? Maxaa u geenaya? Ninkii ilmaha u dhashay oo kala tageenba korkeeda ma taaban kare, hooyadeeda dhashaba way weynaato, wataa ma dili karta. Adi maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Maxaqa u leedahay? Faka gabadha xoolaheeda soo siiya. Waad ku qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay si xad dhaafa inaad xoolaheeda soo siisid. Waad ku qasban tahay, baryo ma aha. Maanta marka meeshaan waxaa annaga dhammaanteen iskugu kaayan keenay waa gabadhaa waxeeda. Annaga gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada akhrisanaya commentiyada ay leeyihiin dadka aabaha waa tuug, dumaashidaada oynayso, annaga waxba nagama gelin. We don't give a fuck. Family tihiin, waa iswadatiin, idinka idin taallaa. Saa idinka family u tihiin baa annagana midaan family ugu ah. Midaan isku qabiil ma nihin, isku meel maana kusoo korin, 2 sano ka hor ismaanan aqoonin. Waxaanoo damqashay waxaan ugu maray dadnimadeedaan aqaanaa, maskiinnimadeedaan aqaanaa, ixtiraamkeedaan aqaanaa, siday gurigaaga u caawinaysaan aqaanaa, siday ayadoo danteeda wadata intay uga soo tagta taada u fulinaysaan aqaanaa, sidaad uga daba wareegan jirtaan aqaanaa. Xoolaheeda soo sii dadka niyo.